Haddii aad rabto inaad barato English, Kiswahili iyo Arabic, marka hore faham hal shay: luqaddu ma aha wax hal maalin lagu barto ee waa safar dheer. Ha ka baqin qaladkaaga, qaladkaaga waa macalinka ugu fiican. Markaad qalad samayso, waxaad ogaanaysaa halka aad ku liidato, kadibna waad saxaysaa. Maalin kasta ku celceli, xitaa 20 daqiiqo oo joogto ah ayaa ka fiican 3 saacadood oo isku xigto kadibna aad iska joojiso. La hadal dadka, ha sugin ilaa aad perfect ka noqoto. Perfectnimada adiga abuuran karo. Nagala soo xiriir nambarkan hoose. Aad baa u mahadsantihiin. Perfect ma jiro, qof walba wuu baranayaa. Akhriso jumlado la isticmaalo fudud. Dhageyso casharo muhiim iyo sheekooyin gaagaaban. Qor erayo cusub. Ku celceli cod dheer iyo mid gaabanba. Adigu isweydii hadhowti, haddii malaayiin qof ay barteen English iyo Kiswahili iyo Arabic, adiguna waad baran kartaa. Is aamin, saaxiibkay, maxaa adiga kaa reebaa inaad barato? Adiguna waad awoodaa, maskaxdaadana way awoodaa, keliya waad iska fadhidaa, yacni go'aankii unbaa qaadanin. Marka insha Allah nambarkaan nagala soo xiriir, anaga waqti kaama luminayna, ku hadalka bas aan kuu dhigaynaa. Keliya waxaad u baahan tahay go'aan joogteyn ah. Haddii aad rabto inaad si dhab ah u barato English, Kiswahili, Arabic, ku bilow maanta. Ha oranin berita ayaan bilaabayaa. Guusha waxay jeceshahay dadka ficilka sameeya. Baro English si kalsooni leh, baro Kiswahili si fudud, u baro Arabic si fasiixa, fur albaabo cusub oo noloshaada ah. Go'aanso maanta, ku hadal berito si ka fiican mustaqbalkaaga. Adiga ayaa bedeli kara. Meesha shalay joogta ha joogin. Xamaalnimada rabnaa inaad ka baxdid. Nagu soo biir. Ma rabtaa inaad si kalsooni leh ugu hadasho Englishka iyo Kiswahilligaba? Barashada luqaddu ma aha hibo lagu dhasho ee waa xirfad la barto, laguna tababarto, laguna horumariyo maalin kasta. Haddii aad rabto inaad si fiican ugu hadasho Englishka iyo Swahiliga, samee shantan. Maalin kasta ku hadal, hadalka ha ka baqin, qaladku waa macalinka ugu fiican. Dhageyso dadka ku hadlaya luqadda, muxaadarooyinka ama filimaanta Ingiriiska ku baxo. Akhri buugaag fudud iyo sheekooyin gaagaaban oo isticmaal leh. Qor jumlado maalin kasta la isticmaalo, xitaa hadday yar yihiin. La hadal qof kaa saxaya luqadda. Luqadda haddaan lagaa saxaynin faa'iido ma leh. Waa in dhawaaqiisa lagu tusaa. Saaxiib, ha sugin waqti quman. Waqtiga ugu fiican waa maanta. Haddii aad rabto meel ku hagta, kugu tababarta luqadda, kuna siisa kalsooni dhab ah, waa halkan. Nagu soo bir Sky Language Training. Waxaan bixinaa online iyo offline labadaba. English iyo Kiswahili iyo Maths. Muddo yar gudahooda waxaad ku baran kartaa sida loo fahmo, loo akhriyo, loona hadlo si kalsooni leh. Ha noqonin qof raba inuu hadlo laakiin ka baqa inuu bilaabo. Noqo qof go'aansada inuu horumar sameeyo. Nagala soo xiriir nambarkan. Guushaadu waa go'aankaaga. Nagu soo biir.
Waa I am. I am, I am lagu daray feeling, dareen. Qofku wuxuu dareemay. Tusaale, I am happy, waxaan I am happy, waan faraxsanahay. Waa dareen qofka uu dareemayo. Tusaale kale waa kana: I am tired, waan daalanahay. Dhawaaqana waa muhiim dabcan. Kaliya dareen, feelings iyo sifo kuma baraaye. Waxaa kaloo ku baraya dhawaaq. I am happy lama dhahayo. Sida hadda fly iyo cry iyo buy loo dhahayo ya u dambeyso. Kuwaas waxaa ya loogu akhriyay waxaa ka sokeeyo hal shibane ama laba shibana ka sokeeyo. Sida hadda FL a ka sokeyso ya-dan, fly aa dhehena. Kana CR a ka sokeyso, cry. Kana B a ka sokeeyo, buy. Laakiin markaan ka hadlayno xarfahan, fiir ya-dan haddaba, happy markaan dhahayno, i waxaa loogu akhriyay waxaa ka sokeyso, ila xisaabiyo, double p oo laba xaba ah, a oo saddex ah iyo h. Markii sidoo waxaa ka sokeysa afar xaraf oo shaqal shibana iskugu jiro. I am happy. Ereyada noocaas oo kale i waa loo akhriyaa. Hadda kana ka mid ah slowly. Maxaa loo dhiibaa slowly? Waxaa loo dhiibaa waxay tahay slowly waxaa ka sokeysa intaasoo xaraf. Marka aan kasii socdo, I am happy, waa faraxsanahay. Ahey, waa I am lagu daray dareen qofka uu dareemayo, feeling ama sifo la sifeynayo. I am tired, waan daalanahay. I am ready. Tired hadhihin fadlan. I am tired, waan daalanahay. I am ready, waxaan ahay diyaar. Ready aa dhehayna dabcan, ma dhehayno ready. Iyo la socaya ida waxaa loogu akhriyaa sababtoo ah waxay tahay dhowr xaraf ka sokeyso, shaqal shibano isku jiro. I am busy, waan mashquulsanahay. Good. I am hungry, waan gaajaysanahay. Waydaas waxaa i loogu akhriyaa waxay tahay dhowr xaraf ka sokeysa asagana waa ujeeda. I am hungry, waan gaajaysanahay. Ga'da iyo riidi shaqal ha u dhexaysin. I am hungry lama dhahayo. I am hungry. Gri gri waxaan dhigan doonaa insha Allah gr iyo maxaa gr israacday iyo gl israacday, gra iyo gla aas dhigan doonaa insha Allah. Dhawaaqa waa ku dhex jirnaa. I am hungry, waan gaajaysnahay. Dabcan ha markay tahay waa gaajo. Ahe a hadday ahaan leedahay xanaaq noqon lahayd. I am angry, waan xanaaqsanahay. Laakiin tan noo qoran gaajo waay, baahi. I am hungry, waan gaajaysnahay. Okay, Kuwa kore dhan sifay ahaayeen. Kanaan ka hadlaynaa marka, insha Allah. Kan waa maxay? Magac marka laga dambeysinaya. I am teacher bas ma dheheyno, unless inaa magacaaga sii raacinaysa ma sheegin. I am teacher Mahad, I am teacher Cali inaa dhehaysa ma sheegin. Laakiin mar haddaa rabto inaad teacher ku ekaato, waxaa leedahay "I am a teacher". A aa soo gelinee. Adaas marka waa article, insha Allah anaa idin dhigi doono. I am a teacher. Adaas waxay ka hadashaa marka laga hadlayo hal shay, waxayna horgashaa, hadduu Ilaahay ku reeyay, waxay horgashaa wixii consonant ka bilaabanayo, shibana ka bilaabanayo, tiida camal. I am a teacher, waxaan ahay macalin. Correct. Marka teacher ha dhihin, I am a teacher, waxaan ahay macalin. I am a doctor, waxaan ahay dhakhtar. Doctor ha dhihin, dhaktarna ha dhihin. Formulaha waxay ahayd, qaacidada waxay ahayd aan kuu sheegay, I am lagu daray adjective, sifo. Haye waay, hadda waxaa u gudbaynaa I am waa fahanay, waa aniga iska hadlaya, aniga nafteeda. He iyo she, qof saddexaad markaan ka hadlayo, he iyo she is ay qaadataa, am ma qaadato. Marka magacaan raacsiin doonaa. Tusaale, magaca markaan raacsiinaya, a aan ka hormarsiinaya. Waa kuwana magacyadoo dhan. She is a teacher, ayada waa macalimad. Ada waxay u taagan tahay hal xabo. She is a teacher, ayada waa macalimad. He is a driver, isaga waa darawal. Waxaa loo akhrinayaa driver, D-da iyo R-ta isdhex gelinsa. Ma dhehaysid "I am the driver". Da intaa dhahdo dana ra ha dhihin, d r ta way isku dhegan tahay. B L iyo D R waa kala saari doonaa, insha Allah. He is a driver, isaga waa darawal. She is a student. She is a student, iyada waa ardayad. Iyo camala loo akhrinayo udaas. She is a student, iyada waa ardayad. She is my sister, iyada waa walaashay. She is my sister ma dhahayno. She is my sister, iyada waa walaashay. He is my friend, isagu waa saaxiibkay. R-ta marka waxa u akhriya waxay tahay booska labaad ay ku jirtaa. R-ta waxaa la akhriyaa markay booska labaad ku jirto iyo markay booska koowaad ku jirto ayaa aad loo muujiyaa, inta kale lama muujiyo. Isla fahne. He is my friend, isagu waa saaxiibkay. She is my sister. Labada dambe waxaa kugu tusaa my waxaa laga wadaa waa waxaaga adi aa leedahay. Tusaale, she is my sister, iyada waa walaashay, waa keyga, walaasheyda. He is my friend, isaga waa saaxiibkeyga. She waxaa loo isticmaalaa gabdhaha, halka he loo isticmaalo ragga. Labadooda waxay ka siman yihiin, labada waxay qaataan is marka laga hadlayo maanta waxa taagan.
English sentences, English jumlado. Tell me what happened. Ii sheeg waxa dhacay. It is forbidden. Waa mamnuuc. I brush my teeth. Waxaan cadaystaa ilkahayga. I love my parents. Waxaan jeclahay waalidiinteyda. May I come in? Ma soo geli karaa? Time is up. Waqtiga wuu dhammaaday. Marmarka qaar waxaa la isticmaali karaa time is over. Waqtiga wuu dhammaaday. I am wearing a red t-shirt. Oh, I am wearing red shirt. Waxaan xiranahay shaati guduudan waay. T-shirt waa fanaanad, halka shirt laga wado shaati. I have a question. Waxaan qabaa su'aal. I need haircut. Waxaan u baahanahay timo jaris. It is raining. Roob ayaa da'ayo. I am angry. Waan xanaaqsanahay. Waxaa kasoo horjeeda oo dadka ku qaldaan hungry, baahi ama gaajo. Ask me. Ask me, iweydii. Angry markay la-aan tahay waa xanaaq. Hungry midda dambena waa baahi ama gaajo. Don't cry, ha ooyin. Use your mind, isticmaal maskaxdaada. Waxaa kaloo dhihi kartaa use your brain, isticmaal maskaxdaada. Try again, isku day, isku day mar kaleeto. Try, isku day, again, mar kaleeto. Inta waxaa ku qoran dhawaaqyo yaryar oo muhiim ah oo kulli isku dhex jiro. Kow, waxaa ugu horeeya o iyo a. Meesha ku o marka ku aragto a loo akhriyaa marmarka qaar. Waa qaybta saddexaad, qaybo horaa kasoo hadalna.
Marka o o loo akhriyo.
Maanta waxaan isla arkaynaa marka o a loo akhriyo. Waxaa ka mid ah love aa dhehayna, ma dhehayno love. I love my parents, waan jeclay waalidiinteeda. Money lama dhahayo, money aan dhehayna. Work iyo sun. Ya-da markay laba xaraf ka sokaysa iyo hal xaraf, ya loo akhriyaa. Waxaa tusaale ah fly iyo cry. Laakiin markay dhowr xaraf ay ka sokayso, waxaa loo akhriyaa i. Waxaa ka mid ah angry iyo hungry iyo slowly. Maxaa yeelay haddaa xisaabiso a n g a n g r y, dhowr xabaa ka sokaysa yda. Wixii laba xaba ka sokeeya ya loo akhriyaa, wixii laba xaba ka badanna i waa loo akhriyaa. Contractions, short form waxa la baranaynaa. Do not waxaa loo soo gaabiyaa don't. Ha oda maxaa lagu sameeyey? O is omitted, oda waa la saaray, waxaa lagu bedelay booskeeda apostrophe wax la yidhahdo. Apostrophe waa alif yaroo kor laga saaro n t t da dhexdooda. Tusaale, is not meeshaa dhihi lahayd isn't aa leedahay. Hay t i o n haddaa u dambeysa waxaa loo akhriyaa shon. Waxaa ka mid ah selection, doorasho waay. Selection, sorry, selection waxaa waaye select ay ka timid, dooro.
Election waa doorashada laftirkeeda siyaasadda loo isticmaalo. Macnaha uma jeedo marka dhawaaqa waa. Fraction, jajab. Collection, aruurin. Dhammaantooda waa wada shon. Ture meesha ku aragtana ja loo akhriyaa. Waxaa tusaale ka mid ah mixture aan dhehena, ma dhehena mixture, mixture, hay texture, future. Saas ula soco insha Allah.
Loo sameeyo qofka ugu horeyn, hello waa salaamaysaa, greetings ugu horeyso. Hello, waa ku salaamay. Hello, hello, hello le waay. Hi aa ku jawaabi kartaa ama hello aa leedahay. How are you? Sidee tahay? I am fine, waan fiicnahay. Thank you, mahadsanid. And you, adigana? I'm doing well, waa fiicnahay. I am good, waa fiicnahay. I am great, asagana waa fiicnahay loola jeeda. Ereyga great waa sare waay, meesha ugu fiicneed aad joogta. I am great, in fact aad aan u isticmaalaa. Waan fiicnahay aa loola jeeda, I am great ahi. I am okay, waxaan ahay caadi. Intaasba waa jawaab, laakiin waxaan kuu doori lahaa I'm doing good ama I'm good ama I'm great. Saddexdaas ugu wanaagsan. What is your name? Magacaa? My name is Ali, magacayga waa Cali. I am called Ali, Cali aa lay dhahaa. Ama waxaad dhihi kartaa you can call me Ali, Cali waad igu yeeri kartaa. Intaasoo nooca dhihi kartaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan my name is Ali, magacayga waa Cali, qof kastaa garanayo. Where are you from? Xagee baad ka timid? I am from Somalia, Somalia ka imaaday. Haddii kale waxaa leedahay I come from Somalia, Somalian ka imid. Where do you live? Xagee baad ku nooshahay? Haddaa mar hore ka timid Somalia, I came from Somalia leedahay, came aa isticmaale. Where do you live? Xagee baad ku nooshahay? I live in Nairobi, Nairobi aan ku noolahay. How old are you? Meeqa sana? Waxaan dhahnay how old are you? Meeqa sana jirtaa? I am 20 years old, waxaan jiraa 20 sano. What do you do? Maxaad qabataa? I am a student, waxaan ahay arday. Haddii kale waxaa kaloo dhihi kartaa I work in a shop, waxaan ka shaqeeyaa dukaan. Qof waa shaqaalo wuu shaqeeyaa, qofna waa arday. Where are you going? Xagee baad u socotaa? Where are you going? Xagee baad u socotaa? You, where are you going? Xagee baad u socotaa? I'm going to the market, suuqa u socdaa. Mute gal. Do you speak English? English ma ku hadashaa? Yes, I speak English. Ha, English waa ku hadlaa. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you too, kulan lamida. See you later, is aragti dambe hadhow. See you, sidoo kale is aragti dambe.
Speak up, speak up, kor u hadal. Speak up, kor u hadal. Ha dhihin speak up, ha dhihin, no. E e a e loo akhriyaa, waa shaqalka e markaan ka hadlayna insha Allah. Speak up, kor u hadal. Anaga luqadda Englishka ku hadalka keliya ma dhigno, ku hadal ee dhawaaqa toosintana waa dhignaa. Number 2, study here, study here, halkan wax ku baro. Study, baro, here, halkan, halkan wax ku baro calaashaan. Don't go, don't go, ha bixin. Don't go, ha tegin. Don't waa diidmo. Don't go, don't run aa lagu dhihi karaa, ha ordin. Don't run, ha ordin. Don't go, ha bixin. Number 4, get up, get up, istaag ama kac. Qofka marka kor loo kicinayo, get up, kac, toos. Waa isla fahanay. Wake up na way jirtaa. Wake up, kac, hurdada ka kac waay kaas. Wake up, toos. Don't take it, don't take it, ha qaadanin. Don't take marka la dhaho keligiis waa ha qaadanin. Don't take it, sheegan ha qaadanin. It marka waa waxaa nooleyna loo isticmaalaa ya things iyo animals aa loo isticmaalaa, sheeye iyo xayawaano. Number 6, I am alone, I am alone, waxaan ahay keligey, keli baan ahay. Okay, alone waxaa maxay? Qof keligiisa. Number 7, not now, not now, hadda ma ahan, hadda ma ahan. Not right now noo dhihi kartaa, hadda ma ahan. I like it, I like it, waan jeclahay ama waan ka helay. I love it markaa dhahdana waan jeclahay, waa kaas jacaylka dhabtaha waa. I like itna waa ka helay, waa wax aad jeclaysatay. Isla fahnaa umalayna. I like it, waan ka helay. Number 9, wash your face, wash your face, wejiga iska dhaq. Wash, dhaq, your face, adiga wejigaaga iska dhaq. You others waxay isla macno tihiin. Saddex you are jirto: you are oo noocaana oo kaaga ah, iyo you are waxaa tahay, iyo you oo adiga ah. Saddexdaas insha Allah soo kala saara. Wash your face, wejigaaga iska dhaq. Okay, number 10, stop talking, stop talking, hadalka jooji. Ha dhihin talking. Stop talking. Al waxaa loo akhriyaa o, sida tusaale ball, wall, tall iyo ereyo badan. Stop talking, jooji hadalka. Stop waa jooji.
Talking, hadalka. Number 11, hurry up. Hurry up, dhaqso. Hurry up aa lagu leeyahay. Hurry up, dhaqso. Hurry up, dhaqso. Laakiin huray lama dhahayo, fadlan iska ilaali. Waayada laba nooca loo akhriyaa. Labada nooc mar waa inay i tahana, marna ya tahay. Waa soo kala saaray, cashar hore kusoo kala saaray. Cry, fly. Haddii ya-da laba shibana ka sokeyso, ya waa loo akhriyaa, cry, fly. Laakiin haddii dhowr xaraf ka sokeeyaan, sida hadda meeshaan double R U E H markay tahay, i waa loo akhriyaa. Hurry up, dhaqso. I see you, waa kuu jeedaa, waa ku arkaa. Is he a teacher? Isaga ma macalin baa? Number 14, I promise, waa balan, waa balan qaadaya. Tell me the truth, runta ii sheeg. Haddaad doonaysid Ingiliishka ku hadalkiisa, dhawaaqiisa isagoo dhammaystiran, anaga waxayna ila meereysa maaha, isagoo dhammaystiran aan kuu dhigaynaa luuqadda ku hadalkeeda, adeegsigeeda, hadday noqoto English, hadday noqoto Kiswahili. Weliba Swahiliga kasii fudud. Swahiliga qofka af Soomaaliga yaqaano asaga maba dhibayo, waqtina kuma qaato, qofkii fahmadiisa waa. Marka insha Allah sidoo kale qof weyn su-aashiisa ama maxaa la karbaashkiisa waa su-aal. Luqadda ku hadalkeedaan dhignaa si qurux badan oo nidaam leh oo habaysan u bixinaa. Kan hadda waa sample aan ugu talagalay qof kasta inuu fiiriyo qaabka u bixin, waa qiimeyn kartaa.